Dowladda Iiraan ayaa maanta waxay bilowday aaska qaran ee loo sameynayo in ka badan 60 qof oo ay ka mid ahaayeen taliyayaal ciidan iyo saynisyahano nukliyeerka ah, kuwaasi oo lagu dilay weeraro Israa'iil ay ku qaaday gudaha Iiraan intii uu socday dagaalkii dhowaan dhex maray labada dhinac. Aaska qaran ee loo sameynayo taliyayaasha iyo saynisyahanada ayaa waxay ka dhacday fagaaraha magaalada Tehraan, taasi oo bilaabatay saaka subaxnimadii hore, iyadoo telefishinka qaranka ee dalkaasi uu si toos ah u baahinayay muuqaal dad xiran dhar madow, kuwaasi oo lulaya calanka Iiraan ayna ku dheggan yihiin sawirada taliyayaashii la dilay, iyadoona kumanaan dadweyne ay isugu soo baxeen fagaarayaasha waaweyn ee magaalada Tehraan ee dalkaasi Iiraan, kuwaasi oo la huwiyay calanka Iiraan. Hogaamiyaasha militariga ee la dilay ayaa ahaa haldooro in badan soo hogaamiyey dalkaasi, iyadoo dowladda Maraykanka ay dhowaan weeraro ka fulisay saddex xarumood oo ka tirsan barnaamijka nukliyeerka Iiraan, taasi oo qayb ka ahayd duqeymo Israa'iil iyo xulafadeedu ay Iiraan ku qaadayeen tan iyo markii uu dagaalku bilowday 13-kii Juun. Dagaalkaasi oo socday muddo ku siman 12 maalmood ayaa waxa uu ku soo dhammaaday xabad joojin, iyadoo labada dhinacba ay ku dhawaaqeen in midba midka kale uu ka guul gaaray. Hogaamiyaha sare ee Iiraan Ayatullaahi ayaa waxa uu sheegay in muhiimadda weerarada Maraykanka ay ahaayeen kuwo fashilmay, isaga oo ku tilmaamay kuwo aan wax miisaama lahayn. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa dhankiisa si kulul uga falceliyay hadalkaasi, isagoo baraha bulshada ee uu isticmaalo ku qoray qoraal weerar ah oo uu ku sheegay in uu si sax ah u ogaa meesha uu hogaamiyaha sare ee Iiraan uu ku dhuumanayay, ayna suuragal ahayd in Maraykanka ama Israa'iil ay dilaan, balse uu isaga badbaadiyey, sida uu hadalkiisa u dhigay. Trump ayaa sidoo kale sheegay in uu dhowaan ka shaqaynayay sidii loo qaadi lahaa cunaqabataynta saaran Iiraan, taasi oo ahayd mid ka mid ah dalabyada ugu waaweyn ee Tehraan ay gudbisay. Wasiirka arrimaha dibadda ee Iiraan ayaa hadalka madaxweyne Trump waxa uu ku tilmaamay mid aan la aqbali karin oo faragelin qaawan ku ah, isagoo uu ku eedeeyey Trump in uu sii hurinayo xiisadda gobolka. Munaasabadda aaska qaran ayaa waxaa lagu tilmaamay mid xambaarsan dareen qarannimo iyo murugo, iyadoo shacabka Iiraan ay si weyn u muujinayaan caro iyo taageero buuxda oo ay u hayaan saraakiishooda la dilay, islamarkaana ay taasi tahay fariin kale oo ay dirayaan shacabka Iiraan, taasi oo ah in ay muujinayaan ilaa iyo hadda isku duubni iyo sidoo kale ka falcelinta weeraradii isku dhafnaa ee Iiraan lagu qaaday, kuwaasi ay ku qaadeen Israa'iil iyo Maraykanka.